Soomaaliya ka soo jeeda oo waqooyiga Soomaaliya ku xiran waayo, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Somaliland maamul la dhahayana u xiran yahay, adeer. Somaliland maamulka haddii asaga ku xadgudbaan ninka la dhahaa Dabacasar, dowlad Soomaaliya leen annaga oo asaga ninkan dhalashadiisa haysta, dowlad kaloo Maraykana leeyahay asaga dhalashadiisa haysta oo waawaanta gali karta oo xalka gali kara. Wax xoog la dhahaa iyo dagaal la dhahaa ma jira, adeer. Alxamdulillah. Dabacasar dembiga asaga galay oo lagu qaaday maxkamada laga sheegaa, adeer. Haddii noqoto Muuse Biixiya hooyadays caaye, Muuse Biixi hooyadiis in la caaya dembi Somaliland laga galay maaha. Alxamdulilah, astaqfirullah. Dembi Somaliland laga galay maaha inaa Muuse Biixi hooyadiis la caayo. Laakiin haddii asaga kicin iyo propaganda iyo Soomaaliga Somaliland dirnimada propaganda, haddii waxyaabahaas ayaga ku qabtaan oo ayaga dembi kusoo saaraan oo ayaga maxay ahayd maxkamad ku keenaan, sharuucdooda wixii yaalaa ku qaadayaan. Laakiin Muuse Suudi hooyadiis, Muuse Biixi hooyadiisa caaya, adeer, kuma noqonaysa sharci. Sharciga dastuurka Somaliland maa qora ninkii Muuse Biixi hooyadiis caaya in maxkamad lasoo taaga? Maya. Maxaa yeele maalin kasta hooyooyinka lagu dhex caaya Hargeysa kulli maxkamad maa la taaga? Yaa haraay marka, adeer? Nin kasta oo Somaliland dhar haddii hooyadiis la caaya, haddii xabsi la geeyey ninkii caaya, yaa soo haraaya, adeer? Wax soo haraayba ma lehe. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka ma aha inaad ka dhigtaan idinka ninka la dhahaa Daba Casar Mariixaan ama Daarood, inaad waxaas ka dhigtaan maaha, adeer. Maxaa yeelay ninkaas Daba Casaraa la dhahaa, asaga laftigiisaaba team ee, adeer. Daba Casar team asaga kaligiisa gooni ee, adeer. Nin gooni u taagan waayo, gooniya u tuman yahay, adeer. Tan kale, waxyaabaha qaar inaad iska dhaadhicisaana fiican. Aniga maanta haddii aniga xadgudbo oo aniga dowladda Soomaaliya aniga ku xadgudbo oo aniga caaya oo Farmaajo caaya oo Khayra caaya, Soomaalinimada aniga caaya, wax kasta, qabiil kastoo meesha jooga aniga caaya, si kasta aniga caaya, kulligood wax kasta ani yihiin aniga ayaga caaya oo Yuhuud aniga ku tilmaama, gaalo ku tilmaama, wax kasta ku tilmaama, haddana kuma dhiiranayo ilaa ani apology ka bixiyo oo accepted liiga dhah, liiga aqbala oo aniga isdhiiba. Kuma dhiiranayo inaan haddana baxa, adeer, aan meesha taga, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maxaa yeelay waxaa noqonayaa namiim dadka isku dira ayaa noqonaya, adeer. Alxamdulilah. Maxaa yeelay anoo og waxa aniga geysti inaan baxa, dadkii aniga u geysti u taga, adeer, waa ku dulmay. Wax kale iska dhaafay, Muqdisho inaad tagaa ku qaldama hataa. Maxay ahayd Daba Casar haddii asaga Muqdisho taga, wixii gaara asaga ka mas-uul. Maxaa yeelay dadkii asaga cayn jiraa joog haddana. Alxamdulilah, wax apology ee kama dhiibin, adeer. Haddii Kililka Shanaad taga, dadkii asaga cayn jiraa jooga, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Haddii Kenya taga, dadkii asaga cayni jiraa jooga, adeer. Alxamdulilah. Marka adeer, ninkan asagaa afkiisa isku soo xirxiray, wax walba asagaa soo caay, wax walba asagaa la soo dagaalay. Marka waxaa fiican waxaas dhan asaga la soo dagaalay dadkiisi kagama amar qaadanayn. Aniga dadka asaga ka dhashay waa aqaanaa, dad ehlu sharaf ah oo ehlu cizo ah oo wanaag jecel waayo, adeer. Alxamdulilah. Ma aha dad dulmiga dadka ku taageera ma aha, adeer. Alxamdulilah. Laakiin Soomaali maahmaahyo qaldana leedahay oo dhahaan Fiqi tolkii kama janno tago iyo waxyaaba noocaasi, adeer, oo qofka markii wax gaaraan bes e tol loo noqonaa, oo laakiin markii asaga dhib geysana tol loo noqon karin, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Hadda jaanisaa haysataan. Marka shalay haddii idinka laheedeen America jooga oo America laguma xadgudbi karo, 911 dad u yeerana, haddaa Soomaaliya idin jooga. Haddii idinka tol aheedeen, adeer, alxamdulilah, hadda ha la qabta, Cabudwaaq ha lagu xirxira, Kismaayo ha la geeya, Garbaharey ha la geeya, ha la xirxira. Haddii kale dab ninkaan shide oo idinkaba dhehaysaan waa waalaya, dab asaga shide yaa intaasoo ummad ay waxyeeleynaysaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ninkaana wax kaga gidhiisha ma laha, adeer. Alxamdulilah. Mareexaanaa caaynaay, Ogaadeenaa caaynaay, Majeerteenaa caaynaay, waxaas dhan Daarood soomaha, adeer. Alxamdulilah. Marka ninkan dartiis ma waxaa loo galaa intaasoo dagaal, intaasoo qowmiyadood maa loola dagaalaa? Marka adeer, alxamdulilah, kuma difaacayo waxa lagu sameeyey Somaliland inaad sax yihiin, ma aha in aniga ku tilmaama. Laakiin who is he? Yaa yahay ninkan horta marka hore, adeer? Alxamdulilah. Yes, Sultan Dabacasar walaalkeenna waay. Walaalkaana waxaa la yidhi unsur akhaaka daaliman oo mudliman. Haddii la dulmiy iyo hadduu daalim yahay labadaba qabaa lagu dhahay. Adi adeer, walaalka sax waay, walaalkeenna waay, qaali kama sabarna, kama maarana, walaalkeenna waay, adeer. See ugu hiilinaynaa marka, adeer? Ma waxaa sii daynaynaa, ma waxaa ka dhignaa lax orgi la sii daaya maa ka dhigaynaa, adeer, oo meesha asaga arka booda, oo wixii asaga arka hadlayna, oo wixii asaga arka rafaadina, maa ugu hiilinaynaa inaa ka dhigana, adeer? Alxamdulilah. Walaalkeenna qaali ee waay walaalkeenna. Marka unsur akhaaka markiina la dhahay, haddii asaga daalum yahay oo dadka dulminayo iyo haddii la dulmiyaba u hiiliyaa la yidhi, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka ma waxaa u hiilinaa keliya marka asaga dhib loo geysto? Markii daqar la gaarsiiya bes ma anagana daqar ugu abaalgudnaa, adeer? What about dadkii asaga caayin jiri? What about dadkii asaga rafaadin jiri?
What about dadkii asaga Yuhuudda ku sheegay? Maxaa u haysaa? Walaalkaa waay, intaasaa ka gaartay, maxaa u haysaa adi? Dadkaas maxaa u haysaa? Wixii adiga u haysa iisoo sheeg, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maxaa ku aba? Maxaa yeele ayagaba dembiya ka galee, walaalkaa dembi galee, maxaa adiga ku abaalmarinaysaa marka adeer? Waxaa fiican walaalkaa u hiili. Unsur akhaaka marka lagu leeyahay, walaalkaa u hiili, waa marka asaga gar daran yahay iyo marka asaga gar leeyahay, labadaba inaa u hiilisaa wanaagsan, adeer. Waa cambaaraynaynaa sida qaabka daran oo loo xiray oo loola dhaqmay oo hoteello loogu soo jibiyey oo intaasoo qof isugu imaadeen. Waxaasoo dhan waa cambaaraynaynaa, wax aad iyo aad akhlaaq liidata waayo, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Laakiin qofka lagu sameeyey ma istaahilaa horta? Ma invite gareeye wax asaga sameeyey? Waa invite gareey. Been inaan laisu sheega waa laga fiican yahay, adeer. Waa invite gareey, ummadda lama provoke gareey, adeer. Provocationka xaaraam waay, diinta Islaamka ma qabto. Qofka bini aadam dadka inaa provoke garayso waa laga fiican yahay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Walaalkeen Daba Casar waa qaldan yahay, waa qaldan yahay. Weliba waxaa qaladkiisa qiraaya dadka asaga ka dhashay. Maxaa yeelay Daba Casar aniga hadda ma ahayn xilliga aniga hataa caay ku bilaabay wax kasta dhahay. Dadkiisi waxaa ku dhahay, "War ninkaasi waa nin waalan, waa nin waalan." Hadda adiga maqasho, adeer, waa nin waalan. Waxyaabaha waxaa waaye qofka lagu sii daaya faraha laga qaad laga dhiga, adeer. Faraha markii la rabo in lagaa qaada, waxaa lagugu korqoraa waa waalan yahay ninkan. Intaasoo immigration soo mara, intaasoo process soo mara, intaasoo sharci soo mara, oo sharciyada iska ilaalina, oo wax walba u hoggaansan, adiga inaad ku korqorto waa waalan yahay, adiga excuse adiga raadinaysa wa. Daba Casar ma waalna, Daba Casar ma waalna, yaa la habaarin walaalkeena. Daba Casar ma waalna, waa fiyow yahay, annaga dhana naga wada fiyow yahay, waa naga cilmi badan yahay, laakiin hadaf asaga leeyahay jirta, adeer. Hadafkiisana waxaa u muuqdaa hadafu shaydaan, shaydaan hadafkiisa u muuqdaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maanta waa xiran yahay, Ilaahay ha soo sii daayo xabsiga asaga ku jira, Allah ka soo sii daayo, Ilaahay hakas asaga iyo awlaadiisa inaa midoobaan. Laakiin walaalkay Daba Casar wadan wanaagsan kuma socdo, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Sultaan way u leedahay Daba Casar wax eeda ma laha. Yes, runtaa waay. Cabdimaalik waa leeyahay dambiga 100% leeyahay. Cabdimaalik xalay ma arkaysa? Waxaa daawanaysa 12.7K, 12,700 oo qofaa daawanaysa. Asaga laftigiisaa yaabay, adeer. Waxa asaga raadinayana viewerskaasa ahaayeen, adeer. Alxamdulilah. Cabdimaalik Muuse Coldoon hadaf asaga leeyahaa jira. Ninka la dhahaa Daba Casar hadaf asaga leeyahaa jira. Labadaas hadafba reer Somalilandna kama tarjumayaan, Daarood iyo Hawiyana kama tarjumayaan, adeer. Ayagaa u gaar yahay, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Annaga caad la isku qariyo waa naqaanaa, adeer. Soomaali caad isku qarinaysa annaga nookow ma aha, adeer. Alxamdulilah. Ninkan waxaa waaye sama doon waay, sama fala waay, sama kan waay, adeer. In sama wada la noqdo, in hadda qaaraan la aruuriyaaba business noqday, adeer. Maxaa yeelay dhib yar haddii dhaca, inta taleefon lasoo qoraa oo hebela loo gurmana laleeyahay oo laleeyahay lacagta inta kusoo hagaaji laleeyahay. Haddii adiga aragta dadkan goormaaba tabliiq noocaas u wada noqdeen Soomaali, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. No businessaa ku jira, interestaa ku jira. Marka waxyaabahan la sameynaa, barnaamijyadan la sameynaa oo page-ajka laga soo galaa adinka arkaysaan oo 12K fiirsanayaan adinka arkaysaan, 12,000 qof markii fiirsadaan, waxaa ku dhufataa kunkii waxaa waaye waxaa lagu helaa lacagaa lagu helaa, halkii kun $1 camalaa lagu helaya oo viewers eh. Maanta 12K markii adiga ku fiirsato, 500,000, milyan qof markii ku fiirsadaan, lacag waay. Intaasaa laga rabaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Barnaamij dadkan ayaga u gaaraya waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ninka la dhahaa Somaliland naceeb ma ah ee ereyga Somaliland asaga naceebkeeda isticmaalaya gadmaaya, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Waa gadmaa, erey gadmaaya waa. Yaa ka gadmaa? Intaanada qabiilka qalbiga ka jiran oo Somaliland naceebkeeda nagu jiraa ka gadmaa, adeer. Alxamdulilah. Waa fiirsanaynaa, dhadhadhadhadhadhadhadha, waa isugu imaanaynaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. 12K, 13K, 14K, 15K, 5 minute, 15,000, 16,000, 5 minute inta la rabaa intaasi, adeer. Laakiin sida Daba Casarba sheegaya, haddii xadiis iyo Riyaal Saalixiin bilaabo, toddoba qof iyo 30 qofaa fiirsanaysa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka dadka waa garan kartaa, adeer. Dadkan businessa meesha u joogaan, qabiilna uma joogaan, Somaliland naceeb uma joogaan. Waa is oohina, fiir, annaga xornimo baanu doonaynaa, Ethiopian baa nalaga iibsanahaya, dalkeeni baa intaa la siinaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon leeyahay hadalkaasaa gadma, adeer. Lacag lee lagu rabaa, viewerskaasaa laga rabaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Haddii asaga og yahay inaa Somaliland xor ahayd, maxaa ciyaalkiisa iyo xaaskiisa meesha ugu haya, adeer? Hijiraa ku waajibtay, maxaa oga hajiri waaya, adeer? Alxamdulilah, astaqfirullah. Waay oga hajiri laayahay, adeer? Maxaa oga tagi laayahay, adeer? Asaga Mandeela mahe. Runta inaa lisu sheegaa fiican, adeer. Runta inaa lisu sheegaa fiican, adeer.
Waxaan viewers raadis waay dadkaan, adeer, attention seekers waay, adeer. Dadkaan adiga arkaysa xataa maka aha gobonnimo iyo wadaninimo kama aha. Maxaa yeelay Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii asaga yahay nin naxaay, aniga markii la dhahay ninka Dabaca Sara Hargeysa istaagay, aniga waa naxay. Been allaacay, waa naxay. Ani wax kale kama nixin. Waxaa la yidhi nabar adiga filaysa naxdin male, adeer. Nabar la filaya ahaa, adeer, alxamdulillah. Maxaa yeelay ninka adiga ogeed oo dhahaya Isaaq waa yuhuud, yuhuud dhashay, gaalo weeye, buuryada gaaladaa nuugi jireen, intaa samayn jireen, ninka dhahaay oo haddana Isaaq u tagay oo Isaaqna Soomaali lee Masaari ma aha, adeer, Soomaali waaye, adeer. Soomaalina waa naqaanaa qabiilka Laata iyo Cusi iyo Manaata camala noo yahay. Inaan ka cibaadaysan wax yaraa noo dhiman, adeer. Inaan ka cibaadaysan wax yaraa noo dhiman, adeer. Nimankii Daaroodka ahaa oo hadda Daaroodnimada u qayqaylina oo ka sagootiye ereboorada ka sagootinaya ilaa iyo Minneapolis kasoo sagootinaya ilaa iyo Dubay meesha ugu dambaysa kasoo sagootinaya, hal tala ma siin waayen ninkaan? Ma dhihi waayeen war hal t hal video inta u shidaan xataa remembering memorygiisa fresh ka dhigaan, war kanaan lahaayaa dadkaan adiga tiri, adeer, apology haddii adiga ka dhiibin dadkaas ha aadin, halkaas tala hataa ma siin waayeen, adeer? Dadka maanta qaylina FBI u gudubnee, intaa u gudubnee, intaa yeelne dhaha oo intaanoo dadaal iyo harjad samayna, halkaas tala ma siin waayeen Dabacasar, adeer? Alxamdulilah, astaqfirun. Waay halkaas tala loo siin waayo? Maxaa yeele walaalka u hiiliyaa la yidhi, adeer. Marka asaga qaldan yahayna u hiili, markii laga gardaran yahayna u hiili, adeer. Alxamdulilah, astaqfirun. Marka taladaas ma la siin waayo Dabacasar? Ma la dhihi waayo war ka joog, waxaad ku socota tahluuka waayo, ka joog? Maxaa yeele walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, Ilaah yiri Qur-aankiisa ku yiri, lugihiina iyo gacmihiina tahluukaa ku raadsanin, adeer. Alxamdulilah. Dadkii adiga aragtay oo intaasoo dhib adiga u geysatay oo waxaasoo rafaad adiga marisay oo adiga caaysay oo dadkaasna Soomaali yahay, qabiilkooda, adeer, Soomaali yahay oo Soomaalina qabiilkasaa isku yihiin adiga og tahay oo adiga laftigaaga la ilmeynayso, waa la ilmeynay Daaroodnima la ilmeynay, adeer, Mareexaannima la ilmeynay, asagoo Cabdimadoobe iyo Cabdi Iley cayna markii adiga arag asagoo Mareexaannimo la ilmeynayo, waxaa dhihi jiray ey dhalay baa tihiin, yahuud yuhuud dhashay baa tihiin, anigaa Geda ku keenay, anigaa Kismaayo ku keenay, anigaa kan ku keenaa dhahaya, adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Bee maxaa laisugu sheegaa? Qabiil dartiisa la ilmeynaya xataa mararka qaar ninka la dhaha Dabacasar, asagoo saas u og qabiilka heerka annaga naga jooga, asagoo saas u og heerka annaga naga jooga qabiil oo ilinta naga keena oo la qiiroonayna, asagoo saas u og oo haddana qabiil kale saas u caay, inaa qabiilkii aada. What about if it is him? Haddii asaga yahay meesha dadkaas joogeen, haddii asaga ahaan lahaa oo nin Mareexaan noocaas u caay oo saas yuhuud ugu sheegay oo gaalo ugu sheegay, asaga Garbaharey ugu imaan lahaa, Macaabud Waaq ugu imaan lahaa, ninkaas maxaa ka filan lahayd? Dabcasar la dhahaa, adeer. Inaa runta la isu sheego wax ka fiican ma laha, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa la isu sheego wax ka wanaagsan ma laha. Dabacasar waa waalaya ma waalna? Wax lagu qoray oo lagu sii daayo waa xarig loo sii daayo waay. Qofka haddii waala yahay, silsilad ha lagu xiro, isbitaalka waalida ha la geeyo, dowladda asaga la jooga ha laga codsado. Haddii kale haddaba position fiican idiin jooga oo American idinku qashqashaynin oo 911 laidinkugu yeeraynin. Haddii wiilkiina waala yahay, intaa dhib kale idiin keenin oo shido kale idiin keenin, walaalihiina Soomaaliyeed kale isjeceshiin idinku dirin, wiil kale asaga ka qiimo badan oo fiyoow oo caalim eh asaga dartiis u dhimanin oo dhinaci raba ha ka soo jeedee, adeer, wiilkiina qabsada. Reer Somaliland dad lala xaaltami kara waayo. Odayaal ha loo dira, ha loo taga, ha la apologize garay, wiilkaasna ha laga soo wata, adeer. America dambana yaa loo celin asaga iyo ciyaalkiis. Aniga dadkaas waxaa ku garan jiray dad aad iyo sharaf u badan, aad u sharaf badan. Aniga waxaa xasuustaa xataa waxaa yaqaanaan wax la dhahaa Mooraduug. Been Allah caay, dadkaas waa ku dhex dhashay, aniga waa aqaana, adeer, alxamdulillah. Dadka Daba Casar ka dhashay waa aqaana aniga. Mooraduug wax la dhahaa yaqaanaan xataa. Ninka ayaga kari waayaan oo ka noogaan fidna wade eh, weligood fidno ma taageeri jirin, adeer. I don't know, ma aqaani generationkan dambe wax ayaga noqdeen. Generationka hore aniga garan jirin, weligood fidna ma taageeri jirin, adeer. Ninka ayaga ka noogaan oo fidnoolo noqdo oo dhibaato aas aasayo oo wax walba samaynayo oo ummadda raba inaa madaxa isu geliya, Mooraduug wax la dhahaa ku samayn jireen. Saqiirkiisa hataa kama tagi jirin, waa layn jireen, adeer. Tafiirtiisaa gabagabayn jireen. Maxaa yeelay kan ka tagaan waxaa bilaabi lahaa aara bilaaba si asagaba u bilaabin, waa tirtiri jireen, adeer. Mooraduug wax la dhahaa yaqaanaan, adeer. Ani qabiil kaloo garanaa ma aqaanani. Dadka aniga ku dhex dhashaa Mareexaanka waay, adeer, aniga aqaana, adeer. Mooraduug wax la dhahaa yaqaanaan, adeer, alxamdulillah. Fidna weligood ma taageerin, adeer. Nin fidna wada ah reerkiisa dhana dab qabadsiinaayeen, adeer, asagoo ayaga ka dhashay walaalkood ee, adeer, alxamdulillah, astaqfirun. I don't know dadkan maanta fidnada wareejina oo howsha ka dhigaa Isaaq iyo Mareexaan.
Isaaq iyo Daarood waxaan ka dhigaa maya, aniga ma garan jirin adeer, dadkaas meel kuma ogeen adeer. Laakiin dad haddii la dagaalamaa maanta la iska hor imaada, dagaala la isaga hor imaana la sida rag u dagaalamayo waa yihiin adeer. Alxamdulillah, astafur. Dad dagaal loogu goodiye ma aha, dad dagaal loogu goodiye ma aha. Laakiin weligay kuma arkin ayaga oo taageera maxay ahaydey qof fidna wade eh oo fidno wada oo fidno hurinaya oo raba inaa ummad kale iska hor keeno. Weligay dadkan ayagoo taageeraya kuma arkin adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Marka qiira jabbaanka idinka miidiyaha ka wadaan, qiira jabbaankan iyo waxaan isku oorkacsiga iyo dadkan danaha gaarka leh oo intaan soo marina oo waxaan soo marmarina, adeer, ha la joojiyo. Ilaahay ha laga cabsada, Ilaahay dartiis ha loo joojiyo. Maxaa yeelay nin kale oo maanta dhibba qabin oo maskiin oo weligiisna qabiil caynin oonan qofna afkiisa gaarin oo afkiisii adinkiisa laga nabad helay yaa inaa Daba Casar sababsada laga yaabaa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Daba Casar inaa sababsadaa laga yaabaa adeer. Wiilal masaakiin ah oo reer Somaliland ah, wiilal masaakiin ah oo reer Caabud Waaqa, wiilal masaakiin ah oo reer Geda ah, wiilal masaakiin ah oo reer Kismaayo ah, inaa ninkan wiilal masaakiin oo reer Hargeysa iyo reer Boorame inaa sababsadaa laga yaabaa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka adeer, Ilaahay ha laga cabsada. Waxaan idinka wareejinaysaan, waxaan idinka buubuufinaysaan, waxyaabaha kaftanka markii annaga Soomaali iyo Somaliland u hadlayn iyo markii qabiil loo hadlay labaa kala tahay adeer. Soomaaliya koonfur iyo waqooyi markii u hadlayna adeer, laba tiim oo banooni dheelaa sidii annaga u kala taageeri lahayna u kala taageerina adeer. No hard feeling, wax hard feeling ma jira adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Reer waqooyi haddii nacaayaan oo annaga sida annaga u dhaqanna nacaayaan, reer koonfur haddii annaga nahay qabiil ma caayin ayaga adeer. Alxamdulilah. Annagana reer waqooyi a galaynaa, wixii ayaga yihiin dhanaa sheegaynaa, laakiin qabiil ma caynayna adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Qabiil gaar ma caynayna adeer. Taas horta inaa qofka ka dhaadhacdaa fiican adeer, qofka inaad taas ka dhaadhacdaa fiican. Laakiin markii ayada qabiil tagto oo qabiil tagta, fidnaa tagta adeer. Fidnana wax la taageera ma aha, fidnana wax qofka lagu guguubaabiyo ma aha, fidnana qofka qof wax lagu taageera ma aha adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runtaa inaa la isu sheegaa fiican. Daba Casar fitnoolo waay, fitnoolo waay, fitna wada waay. Dadka hadda asaga sida xun u qabtayna fitna wadayaal kale waay, ma aha dad ka matalaya shucuubta Somaliland ka matalaya ma aha. Qaabka ayaga u qabteen sharci iyo maxay aheeday akhlaaq reer Somaliland ka matalaya ma aha adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Fidna wada kale oo raba inaa arrinta Daba Casar Somaliland ku dhibaatee yaa ka dambeeya qaabka wax loo qabanayo hataa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Qaabka wax loo qabanayo xataa fidna wada kale oo Daba Casar camal eh oo arrinta Daba Casar asaga leeyahay, danta asaga leeyahay inaa fidnada kiciye eh camal danteeda camal nin leh oo Somalilander eh yaa sameeyay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Haddii idinka u malaysaan qof walba oo fidna wade eh inaa asaga qabiil ama bahalkii asaga image u yahay oo asaga muuqaal u yahay, adeer, waa jirantihiin. Allah idin daaweeyey adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ninka ku xadgudbay oo guriga soo jabinaya Daba Casar waxba ma dhaabo. Fidna wada ahaa, waxaa rabay inaa fidna abuur, waana abuuray ninkaas qofkaas adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Maxaa yeele waxaaba yeeli karaa iridda inaa fariista Daba Casar meeshaas asaga musqul uguma dhex taalla adeer, hotel uguma dhex yaalla adeer, masaajid uguma dhex yaalla adeer, cisbitaal uguma dhex yaalla adeer. Daba Casar meeshaas afkiisaa la dhex fadhiya, wataq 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 wataq. Markii asaga soo dhamee, ninka iridda soo furo oo soo baxaa la dhahaa adeer, waa soo bixi lahaa adeer. Markii soo baxana waa la qaban karay, waa la xiri karay ayadoo bilaa wareer ee adeer. Laakiin inaad derbiga lagu dumiye oo lagu jijibiye oo maxay aheeday albaabka lagu soo jibiyey oo waxaas dhan lagu sameeyo, fidni wada oo reer Somaliland ah oo Somalilandna aan matalayn inaa ka dambeeya adeer, oo fidnada Daba Casar asaga wada inaa abuuro rabay mid lamid ee asagana abuuraya. Alxamdulilah, ninkaasaa waday adeer. Cabdiyare, ani maa intii page-keyga iisoo gashaa igu caynaysaa adeer. Alxamdulilah, maskiin baa tahay oo daciifa, aad daciifa. Oo aniga hooyadaa ma caynaay, maxaa yeele hooyada adiga waa kaa sharaf badan. Noocaas adigoo ahaa naas kusoo siisiyaa, huwaaya huwaaya kuusoo qaad, waa kusoo korisay. Alxamdulilah. Haddii ayada nooshahayna Ilaahay cizi ha ku noole, haddii dhimatayna jannada Allah ka waraabi. Noocaaga camal uma caynaayo hooyadaadi, hooyo Soomaaliyeed, wallaahi noocaaga camal uma caynaan adiga. Maxaa yeele noocaas adigoo saas doqon u oo nacas oo bacaace yaa kusoo korisaa, naas ku siisasa, dambar xalaal ee kusoo siisay adeer. Ha iga sugin inaa aniga ayada caayo adeer, laakiin adiga soomaha qasiis baa tahay adiga adeer. Alxamdulilah, faracna ma lihid, alxamdulilah. Marka waa ku salaamay adeer, isaga jir, iska cacaale. Marka adeer, fitnoolo kale oo reer Somaliland ah Oo Somalilandaradana matalaynin oo rabayba inaad Somalilandarada caay usoo jiida. Dowladda Somaliland, xukuumadda Somaliland, madaxda Somaliland, saraakiisha Somaliland ha baaraan arrintaas ninka sameeyey oo sida qaabdarrada usoo qabtay, in maxay ahayd maxkamad lasoo taaga asaga laftigiisa. Maxaa yeele waxaa ku xadgudbay shuruucyada Somaliland, ku xadgudbay shuruucyada Somaliland iyo qaabka wax loo soo qabta iyo habka ayada wax u habeynaysa yaa ku xadgudbay. In qofkaas laftigiisa, ninkaas hadda ka hor asagoo nin soo qabanayo wadaad yaa gurigiisa ugu tagay, ninka Dabacasar soo qabtay, xabadaa ku ridi. Xilli dambaa ahayd, naaga iyo ciyaal iyo dad xanuunsanaa jooga. Waa xasuustaa wadaadaa soo qabanaya, wadaadka hadda ka hor la dhahay Hargeysa banaankeeda ciyaal ku tababaray, gurigiisa marka asaga kasoo qabanaya ahayd, xabadaa ooda kaga qaaday, dhagagagagaga, islaan waayeel jiranaa joogtay, caruuraa joogeen, wixii dhana kale. Markii la wareystay, saxaafadda laga wareystaa, waxaa yidhi: "Annaga wax xanuunsan maxaa naga galay? Hawshanadii baanu qabsanayni." Ninkii dhahay waay ninka soo qabtay, waana ninka lagu tilmaamo afhayeenka booliiska. Mar walba ayaga dhahaan taliyaha booliiska, ayaga dhahaan waay. Ninkaas fidna wada waay, fidna wada reer Somaliland ayaga garanaynin waay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ninka kale oo Cabdimaalik Muuse Coldoon la dhahayna fidna wada kale waay isagana. Maxaa yeelay ninkii Dabacasar asaga og yahay ka hadal siinaya adeer, yaa 5 days ka hadal siinaya. Maalintii ugu dambaysa hataa Xamarle maxaa ugu wadan waay adeer? Maxaa uga tagay adeer? Marka adeer, Ilaahay ha laga cabsada. Fidnada idinka waxa idinka karinaysaan, fidnada idinka karinaysaan oo qabaa'ilada walaalaha isu wadaan adeer, abtii aysina la isu yahay adeer. Mareexaan iyo Isaaq waa isdhaldhaleen, Hawiye iyo Daarood waa isdhaldhaleen, Dir iyo Daarood waa isdhaldhaleen adeer. Maanta wiil kasta oo dhinta reer walba oo Soomaaliya ka mid aha ka dhintay adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Reer walba oo Soomaali ah yaa abtirkiisa ka dhex dhintay adeer. Alxamdulilah, been yaa la isu sheegin adeer. Wiilashaanada hana loo badbaadiyo, generationka hana loo badbaadiyo, quluubtooda hana loo badbaadiyo. Waa wasakaynaysaan adeer. Dir, Daarood, Isaaq, Hawiye, kan yaa ku wasakaynaysaan. Let them educate themselves. U ogolaada inaa nafsadooda wax kala bartaan. Qabiila u ogolaateen inaa bartaan, qabiila ku noolayseen inaa bartaan. Ayaga dhana qabiila ku wara waa beertan hala waraabiy, ma maqli jirta? Geedkan hala waraabiy, qabiila ku waraabiseen. Ubax kale ma bixinayaan, qurun ubax qurun oo qabiilka buuxa baraabina yaa bixinayaan adeer. Let them educate themselves. Let them be the kings of tomorrow. U ogolaada inaa boqorada berri noqdaan, u ogolaada inaa hogaamiyayaasha berri ay noqdaan adeer. Dhalinyaro yar yar oo generation ah oo 20 years, 22 years, 23 years yaa waxaa soo galayaan live, soo galayaan ayagoo qabiilo rabaan inaa isku dirdiraan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ilaahay ha laga cabsada. Wixii kaftan ah oo waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed, adduunka dhana kaftama adeer, waa lagu kaftama adeer. Maxaa yeelay everyone he likes his region, gobolkiisa waa jecel yahay, waa ku faanaa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Sida hadda sportiskaba, adigoo gobol hebel kasoo jeedaa, gobol kale ku dhalatay, gobolkii adig ku dhalatay la taageeraysaa adeer. Alxamdulilah. Marka adeer, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Waxa kaftanka iyo waxa fidnada ah ha noo kala baxsanaado, ha la kala saaro waxa fidnada abuurayo. Fidna abuur ma wanaagsana, fidna in la abuuro ma wanaagsana. Waxaan rabtaan idinka qabiilada rabtaan inaad qoorta isu gelisaan. Dabacasar qabiil maaha, Dabacasar qabiil ma aha, mana waalna. Dabacasar style asaga u gaar ahaa wata adeer. Waxaa caaya muslimka caaya, Alictisaama caayna, Al-Shabaaba caayna, xataa qolo asaga caynayna male, kuwaan oo Ehlu Sunna caayna, wax asaga dhaafa male. Diinta xaggeeda markii la dhaha dhinacaas waa cayna. Soomaali markii la dhaha, koonfur, bari, galbeed, waqooyi, Raxweyn, Eelaay, kan daraad waadkii asaga lahaa gorode gorode hooyadin wasa. Berri haddii asaga taga Baydhaba, haddana maxaa la dhahaa marka oo Raxweynta qabsadaan? Eelayni baa qabsatee, Eelay ma Reexaan waa taqaanaa, waxa laydinku samayn kara ma haddana dhehaysa. Idinka col ujoog le ma ahaanaysaan adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican adeer. Ninka colka keena hala qabta adeer. Reer Somalilandna ninka Coldoon la dhaha iska qabtaan. Reer Daarood dadkaan sheegana ayagana ninkaan col ujooga oo col abuurka ah iska qabtaan. Idinkana col ujoog ha noqonina adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ninka Daba Casar la dhaha col abuur waayo adeer. Ummaddaa rabaa inaa isku dila, ummaddaa rabaa inaa idinku dira, ummaddaa rabaa inaa magaciina meel xun ka geey, ummaddaa rabaa mansabka idinka leedihiin inaa tuso, ummaddaa rabaa inaa waxaas dhan inaa idin tusaa rabaa, image qaldanaa rabaa inaa idinka bixiya adeer. Idinkama maarma aniga, dad aniga aad u jeclahatiin adeer, dad aniga jiirkaygoo kalaa tihiin adeer. Waa idinka dhex dhashay, waa idinku soo koray. Maxay aheeday, saaxiib kale malihi, friend kale malihi. Dadka aniga wax la soo bartay, iskuulka aniga ka soo baxay, dugsiga aniga ka soo baxay, dadka asaga ninkan ka dhashaa yaa ahaayeen adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah.
Dadkii ninkan ka dhasha ahayd maanta hal qof oo idinka mid ah Soomaalida kale iila mid maaha, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Haddaaba liigu xantaa, dadka waxaa ii maleeyaan in aniga Mareexaan ahay, adeer. Waa liigu kiin xantaa, maxaa yeele aada idiin jeclahay ani, maxaa yeele waa idinku soo dhex koray, waa idinku soo dhex dhashay. Maanta liigama kiin ahay, adeer, maxaa yeele maanta markii aniga dad idinka dhex joogo, idinka camal markii aniga dhex joogo, aada u dhiiranahay, adeer, ummadan kale markii laga reebo, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Laakiin haddana maxay aheeday, weligay idinkuma arkin idinkoo qof oo daalum oo fidna wade oo fidna le abuura, fidna le abuura idinkoo taageera idinma arki jirin, adeer. Idinkoo inta xirxirtaan container ku xira idin arki jiray, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. What is going on now? Maxaa socda? Waxa socda maxaa tahay marka, adeer? Ma now marka ma wiilal badan oo aniga kasa oo walaalahey oo dhiiggayga oo asxaabteyda oo saaxiibadey maa Daba Casar dartiis u weyn rabaani, adeer? Daba Casaraa ka maarmaa, kuwaas kama maarma, adeer. Ninkii saliid saytuunka iyo futada sii loo foorarinayo sheekeyna ka sheekeyna oo haddana nala dhihi kara wadaadkiina dhan ugu weynaa noocaasi nala dhihi kara, kaasaa ka maarma, adeer. Inta aniga wiil kale oo generation oo qurux badan oo hadda jaamacad dhigana aniga ka maarmi lahaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Adeer, runtaa la isu sheega, adeer, runta inaa la isu sheegaa fiican. Daba Casar waxba yaa nagu orkacsanayn, adeer. Maxamed Uray, Maxamed Deeq Ibnu Quraysh Uray, Jareer baa tahay. I'm proud to be Jareer, brother. Alxamdulillah, Ilahay iga dhigaa mahadle. Marka adeer, Ilahay ha laga cabsado. Maxamed Deeq, waxa adiga Jareerta adiga sharaf dhaanta maanta inta ma noogu sheegi kartaa? Waxa adiga dheer tahay adiga oo dadka Jareerta adiga dheer tahay ma sheegi kartaa? Adi geedka adiga hadda sheegaya oo qabiilka la cabsiyaa tahay, adi qabiila lagugu koriyo. Marka waxa kaasoo uraayaa qabiil ee, adeer. Marka qabiilkaas inta adiga ku jirta adigaa loser ah, adeer. Alxamdulilah. Marka adeer, Faadumo Cabdi waa ka maarmaa intii wiilal kale oo asaga ka sharaf badan oo ka waaweyn oo ka cilmi badan oo ka waxgalsan intii asaga dartiisa u weyn lahayn, asagaa ka maarmayna, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Faaduma, runta inaa laisu sheegaa fiican. Wiilal asaga ka sharaf badanaa ku weynayna oo fidno wadin oo qofna caynayn oo Daarood caynayn oo Hawiye caynayn oo Mareexaan caynayn oo wax kala caynayn, kaasaa joog, kaasaa noo jooga oo wadaad oo wax laga faa'idaa, adeer, oo diin iyo maadiba laga faa'idaa jooga, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Kaasaa ka maarmayna haddii qof laga maarmaa, haddii qof laga maarmaa kanaa ka maarmayna, adeer. Haddii kale aa u hiilina waa waala yahaydii annaga ku qorqornay aa ooga dhabeen dhakab hala xira, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ha la xira, meel ha lagu xira, adeer. Alxamdulilah. Yaa fidna nagu kicina? Maxaa yeelay aniga waa kuu sheegay, qabiilka waxaa noo yahay Laata iyo Cuso camal, sidii gaaladii oo kaafiriinta u caabudi jirteen u jireen yaa annagana u caabudaynaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka qabiil inaad la caayo fidna Soomaaliya ka abuuraysa, adeer. Marka nin maalin walba usoo fadhiya inaa qabiil caayo, how many Mareexaan as around the world? Meeqa Mareexaan around the world joogo? Weli Mareexaan cayna qabiil ma aragtaadi oo inta soo fadhiista qabiil cayna ma aragtaadi? What is going on with this guy? Ninkan maxaa ku dhacay marka, adeer? Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa la isu sheegaa fiican, runta inaa la isu sheegaa fiican, adeer. Waxaa la rabaa qofka dhasdhaskaaga haddii asaga bedela, asagaa la bedela, adeer. Marka qofkaan asagaa ka maaragnaa, adeer, characterkiisa ka maaragnaa, adeer. Characterada kalaa wanaagsan, characterada kaloo wanaagsanaa badbaadinayna, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka mar horaaba ku dhajinay number plate la dhaha waa waalay, asaga lee uga dhabayn katiinad a ku xiran. Haddaa noo dhow yahay. Ree CW ha loo dir, ree Caabud waa ha baxaan, wiilkaas ha noo soo qabtaan, qol ha noogu xiraan, waa la biila, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Inta noloshiisa ka dhiman asaga iyo ciyaalkiisaba waa la biila, inti asaga fidna kala kicin lahaa, adeer. Alxamdulilah. Inta asaga fidna kala kicin lahaa, inta asaga fidna kala kicin lahaa annagaa haysanayna, adeer. Maxaa yeele weligay aniga dadkan waa anaa aqaan, waa kuu sheegay, adeer. Aniga waxaan ahay 30 something, dadkan intaasaa ku dhex noolaa, adeer. Ani weligay ayagoo fidna taageera ma arkin, weligay ayagoo qof fidnoole e garab siinaa ma arkin, adeer. Qof raba inaa ummadda madaxa isu geliya ayagoo fid oo baalki siinaa ma arkin, adeer. Aniga waxba igama galin reer Somaliland wixii ayaga ku dhaqmaan, maxaa yeele aqoonba uma lehi ani. Inta aniga mediaha ka arkaya bes igu filan, aqoon kale aniga uleeyahay male, characterkooda kama sheekeyn kara. Laakiin waxaa aaminsanaha inaa dad Islaam ah oo akhlaaq leh oo wanaagsan inaa yihiin. Ayagana waxaa ku dhex jira fidna wada kale oo ninka la dhaha Daba Casar camal ee, adeer. Kaasna ninka ayaga hadda taliye ahaan u haystaan waay oo Daba Casar qaabkaas usoo qabtay. Maxaa yeelay qaab ka qurux badana usoo qaban kari oo fidna abuureyn oo annaga xataa saan nooga oohin lahayn, adeer. Hadda maanta Daba Casar haddii la xiro firi, Daba Casarka annaga saan waa ka nuglaan lahaa, adeer, haddii qaabkaas aan loo qaban lahayn, adeer. Qaabkaas haddii loo qabanin Intaa waa ka nuglaan lahaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Marka sheekada yaa la mareexaameynin, sheekada yaa la isaaqaynin, sheekada koonfur iyo waqooyi ha noo joogta, sheekada sheeka koonfur iyo waqooyi ha joogta. Wiilkan wiil Soomaaliyeed waay. Haddii Somaliland ku xiran yahay, dowladda Soomaaliya u gudbina, dowladda Soomaaliya ha la xaashi dadkaas, ha kasoo furfurtaan. Haddii xataa la qabiileynayo oo qaab qabiil laga dhiga, ayadoo dagaal iyo waxxun ahayn, qabiilka ugu dhow oo hadda ugu dhow waa reer Puntlandaa joogaan. Ha baxaan, ha tagaan si raganimo, si oo ehelnimo, si qaraabanimo, si oo soomaalinimo ha looga soo furfuro, hana laga soo wada, adeer. Laakiin faraha laga qaad yaa laga dhigay, faraha laga qaad waa laga soo dhigay. Ilaa Minneapolisa laga soo dhigay, adeer. Ilaa Minneapolis hal tala oo isaga u baahnaa yaa la siin waayo, hal life oo in la tuso isaga u baahnaa la tusi waayo. Waxaa la tusi lahaa markii asaga Isaaq dhan caynay. Haddii Kismaayo aadaayana ha la tuso markii asaga Cabdimadoobe caynay, Axmed Madoobe asaga caynay. Meel walba asaga aadi raba ha la tuso. Xataa Muqdisho haddii asaga raba inaa aada, markii asaga Farmaajo caynay hala tuso, iyo Khayre iyo Hawiyow futa madoobow intaw isaga ku hay ha la tuso. Qofka waxaa fiican inaa adiga qabata, adeer, ina adiga qabata, adiga sii daynin. Haddii kale hadda ka horna waa idiin sheega, cantaleel bahasha la dhaha, ninka garanaa garanaa, oo markii kalluunka la dabanaa la gelinaa, maqaalinta la gelinaa, cantaleel naareed waay ninkan, cantaleel codeed coleed waay, col col ninka kiciya waay. Cosh colkaa kuusoo jiidaa de, colaa soo qaada, waa soo jiidaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa fiican, adeer. Cantaleel codeed coleed waay ninkan. Wax wanaag ah iyo sharaf ah oo asaga dad hadda usoo jiida, geesi Soomaaliyeed way, Soomaali, shanta Soomaali baan aaminsanay, waxaas dhan dadka waxay neceb yihiin inaa ku dhex sheegaa rabaa bis, waa barofogaraynaya, adeer. Shanta Soomaaliya ninka sheega Cabdimaalik Muuse Coldoon ahaa, adeer. Daarood neceb maa loo xiray? Daarood neceb maa loo xiraya, adeer? Nimcaan Hilaac Daarood neceb maa loo burbursanaya, adeer? Maya. Dadkaas hal natiijo ayaga leeyihiinaa jira, qalad iyo sax wixii ayaga yihiinba. Soomaaliya wax la dhahaya ma soo galaan, adeer. Soomaaliya wax la dhahaya dhan ma soo galaan, adeer. Ninkii Soomaaliya kusoo qaadana sharcigoodaaba ku qoreen inaa xabsi la geliya, adeer. Adeer, Ilaaha laga cabsado. Marka waxa yaa la siyaasadeynin, adeer, waxa yaa la siyaasadeynin. Fidna wadayaasha midkaan jooga hadda Muqdisho joogana ha la xira, Cabdimaalik Muuse Coldoon la dhaha. Somalilanderkiisana ha loo dhiibo, ha xirtaan, ha dilaan, wixii rabaan ha ku sameeyaan, adeer. Alxamdulillah. Maxaa yeele fidna wada waa isaga laftigiisa. Inta u orod, inta ka dhac, inta tag, inta ka dhac, inta. Marka asaga leeyahay waxaa la ii dhiibay lacago oo beenta asaga sheegaya, fiirade. Marka leeyahay asaga dad aniga u gurmanaya bahalku wadaa, maamulaa ka jira Somaliland, xukuumadaa ka jirta, adeer. Xataa waxaa ka jirta wasaarad oo masiibada iyo gargaarka iyo masiibooyinka ka jira, adeer. Xataa kuwaas inta asaga mara waxa asaga wada ma u gudbin waayo? Xataa koonfura u gudbin karaan haddii ayga rabaan, adeer. Culumaa joogta, adeer, oo howshaas qaban karta. Haddii asaga noqday nin oo connection ah oo wixii soo aruurina oo isu keena, marka asaga isu keena, adeer, xataa ma gudbin waayo, adeer, ma gudbin waayo. Culummo Somaliland dharra asaga ka cilmi badan, diini iyo maadiyaaba jooga, xataa inta u gudbiy ma dhihi waayo waxaa ugu talagalnay masiibadii oo Zooba ka dhacday si sharafa oo Somaliland dharnimo ah u gudbiya, ma dhihi waayo, adeer. Marka asaga inta kaligiis boorso ku shubana, asaga dhaqaaqa baxa, asaga ka daga, adeer. Qofka danta asaga iska leeyahay waa garan karnaa annaga, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Reer Puntland markii soo gudbinayeen arrinta masiibadii ka dhacday Jubbaland, baashi Zooba ka dhacday, si Puntlandnima kusoo wareejiyeen, adeer. Kenya markii laga soo gudbinayo, culummadii idinka aragteena keenay, adeer. Somalilandna laga soo gudbinaya, Cabdimalik Muuse Coldoona keena. Caqli miya waxaas? Ma anigii baraysa, adeer? Aawi Somaliland dharo kale oo nasab ema jooga miya meesha, adeer? Waxaasaan ii sheegaysaa Coldoonka lagu sheegaa sidii asaga magaciisa Coldoon u yahay, Coldoon u yahay, adeer. Fidna wada waay, fidnaa wadaa, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Dabacasar maanta dhibka ku dhacayna asaa mas-uulka, mas-uuliyadda koowaad asagaa qaada. Hadda xalay mar asaga live ku jira, asaga Dabacasar arrintiisa ka hadlaa, ool wixii calooshiisa ku jiraa sheegay, adeer. Wixii asaga calooshiisa ku jira dhanaa sheegay. Intii asaga rabayna intaasa ahayd, adeer. Waxaa yidhi hataa aniga markii aniga Somaliland joogay xarig baan ka cabsanahayay, dad baa jooga aniga i raaraadinaya, case igu raadinaya. Cabdiraxmaan Xaaji ka hor maxaa u sheegi waay waxaas, adeer? Dabacasar ka hor maxaa u dhihi waay warkaas, adeer? Maxaa u sheegi waay? Fidna wada ummadda inaa iska hor keena rabo waay, adeer. Fidna wada inaa ummadda iska hor keena rabo waay, adeer. Runta inaa la isu sheegaa fiican. Qofna aniga ima xiga, adeer. Soomaaliya i xigta, adeer. Kan Somalilanderka ka soo bilaab ilaa Raas Kamboni, Raas Caseera i xigaan, adeer. Walaalahay waay kulli, adeer. Alxamdulilah. Coldoon Coldoon waay, adeer. Qabiilna looma nisbaynayo, adeer.
Ninka la dhahaa Daba Casarna, Daba Casar Coldoon waa isaga laftigiisa, col abuur waa isaga laftigiisa. Qabiil looma fidne, qabiil looma nisbayna adeer. Midka Daba Casar albaabka kusoo jibiyey oo qaabdarrada u qabanaya, asagana Coldoon kale waay adeer, oo fidna wade oo Somaliland image qaldan ka bixinayo waa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Faaduma maaha kuma gafa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta ma rabtaan? Cabdimaalik Muuse Coldoon, ninka Daba Casar dhibkaan dhan u keenay number ko. Maanta haddiiba aniga qof dhiig inta igu kara, aniga ka qaniina, aniga ka cadgoosana, Cabdimaalik Muuse Coldoona shirqoolay ninkaas. Cabdimaalik Muuse Coldoona shirqool rasmiya dhex dhigay, danihiisana ku fushaday adeer. Alxamdulillah. Dhibka asaga iyo ciilka asaga Somaliland u qabaan u maray adeer. Alxamdulillah. Waana kaga sacrifice ka dhigtay adeer, sacrifice ka dhigtay adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Wakaana xalay wixii asaga burqanayo waa arkayseen. Laakiin idinka markii Somaliland la caaynayo oo la dhahayo gumaysiya ka jira, kan laga jira, le ninka dhahay le ku raaxaysanaysaan ma ogi. Deep insidekiisa waxa asaga u dhahay maba ogtiin idinka, maba ogiidiinba adeer. Koonfur jeceel iyo Soomaali jeceel kama aha adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Waa wadani. Wadani hadduu yahay wadani, dadka iskuma dira adeer. Wadani adeer, Soomaaliya, Soomaali dhan waa wada wadani. Mid walbana meesha asaga ka tirsan yahay, itiqaadsan yahaa la jooga. Haddii qaldan yihiin, sidii ayaga loo sixilaaya u saxaaya, laakiin uma kale uma soo mara adeer. Car wakaasi adiga Puntland umar, Jubbaland adaa wax arkaa. Marka adeer, nin Puntland ka soo jeeda Jubbaland ha u tagay, ha usoo mara colaada asaga u qaba. Wallahi Jubbaland inta soo qabataa u keenaysaa Puntland adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Runta inaa la isu sheegaa fiican adeer, laakiin waxaa ka faa'iidaysanaya naceebkan xunka oo annagana kala dhex galay adeer, koonfur iyo waqooyi. Haddiina Cabdimaalik Muuse Coldoon inta ka faa'iidaysanaya intaas waay. Magaca asaga yeeshay waxa asaga kale ku yeeshay male adeer. Naceebkan markii soo saaray inaa Somaliland neceb yahay bisaa magaca yeeshay. Magacaasna yaa siiya? Annagaa siinay adeer. Maxaa u siinay? Maxaa yeelay waxaa neceb yahay Somaliland adeer. Runta inaa la isu sheegaa fiican adeer. Waxaa u shirqoolay Faaduma Cabdiraxmaan Xaaji, waxaa u shirqoolay maalintii asaga madaarka ka soo degay ilaa maalintii ugu dambeysaa ka hadal siinaya adeer. Xataa caleemasaarkii maalkii ninka la dhahay Muuse Biixiyaa la hilmaamay adeer. Wax kale iska dhaaf, meel kastaa istaajiyey, meel kastaa geey, meel kastaa geey. Maxaa u sameyn waaya inaa xataa maamulka Somaliland u geey, dhaha ninkan Daba Casaraa la yidhaahdaa, ninka idinka taqaaneen waaye, nin afkiisa iska furfuran waaye, nin calooshiisa iska nadiifa waaye, nin ehlu cibaada ah waaye. Inta asaga annaga hadda noo sheega, maxaa Somaliland ugu sheegi waaye adeer? Wasaaradda dalxiiska maxaa ugu sheegi waaye adeer? Maxaa uga codsan waaye dad amnigiisa sugaa rabnaa, ninkaa meel kalaa ka yimid? Maxaa intaasna hataa u gaarsiin waaya nin Somalilander waaye adeer? Marka asaga maqaayad waryaa waryaa ee cambuulo ka siina, maxaa Somaliland farta oga saari waaye adeer? Maxaa Somaliland haddii asaga Somaliland sharafteeda ka naxaa, haddii asaga ka naxaa sharafta Daba Casar ka naxaa, haddii nafsada Daba Casar asaga ka naxaa, maxaa Somaliland cuqaasheeda iyo waayeelkeeda iyo dadkeeda iyo wasaaradaheeda ugu geen waaye? Ninkaan visitor ahaa, ninkaan visitor waay. Dad badana waa soo caayi jiray ninkaan. Somaliland keli kuma ekeen, Isaaq keli kuma ekeen, waxaa ku ekaa Soomaalida caan jiri, Daaroodkaa caan jiri, Hawiyaha caan jiri, qof walbaa caan jiri. Si khaasa idinma caan jirin, wax oo personal attack idinka idinku haya male. Haddii asaga dowladda u geyn lahaa, wallaahi inta rag la siyaa la dhihi lahaa, orodoo halkaa doonta mar waxaad rabtana ku hadal. Maxaa yeelay man sharafa nafsahu fa huwa shariif. Haddii adiga is sharafto oo adiga is xurmayso oo xushmadeeda adiga isa siisa, waa lagu xushmaynaya adeer. Marka Cabdimaalik Muuse Coldoon asagaaba waxaaba iska soo qaaday inaa yahay nin Somaliland sida qofkii asaga rabana ku heen kara, qofkii asaga rabana ka ceyrin kara adeer. No way. Cabdimaalik Muuse Coldoon buu marti u ahaa. Who the hell Cabdimaalik Muuse Coldoon yaa waay? Waa one shacab e waay adeer. Aniga maa maanta hadda Soomaaliya maa ku heen karaa nin Yahuud e? Maa ku heen karaa adeer? Inta aniga taga, ninka aniga raba maan ku heen karaa Soomaaliya inta aniga geeya adeer? Ma dhihi karaa ninkan wixii asaga rabaa sameyna, maxaa yeelay anaa Soomaali e? Ma dhihi karaa adeer? No way. Aniga nin shacaba ahay adeer. Dowladdan anay ii talisa adeer, iyo ninkii kaloo imaadaba dowladda u talisa meeshaas ka jira adeer. Inaa u hogaansamo waayo. Marka aniga sharciga meesha yaal, aniga qofna iima noqon kara visitor. Aniga keligay ah dalkaygaa soo visitor garay adeer. Qofka aniga keli isoo booqda anaa aqaana qaabka aniga u dhaqaa, qaabka aniga u dhaqana anaa aqaana. Ninka la dhaha Daba Casar Somalilandna soo booqday adeer. Carruurtiisaa ku nooleed oo ammaankooda la sugayo, carruurtiisaa ku noolood sharafkooda iyo cisigooda la sugayo. Meeshaa joogeed yaa ku xadgudbaya adeer? Weli aabihiina saan dhahay oo Daarood ee Daarood iyo Daarood ka dhalay ma la dhahay adeer? Ma lagu xadgudbin? No way, laguma xadgudbin adeer. Runta inaa la isu sheegaa fiican. Waryaa, nijaasada aabihiina afkiina ka baxaysa idinkaa u qoolan maa la dhahay? Ma la xiray adeer? Lama xirin adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Nimcaan Hillaac aabihiisaaba loo xiray, waa aragteen adeer. Xataa looma xirin kuwaan, waa arkaysaan adeer. Waa la sharfay, waa la dhowray, waa joogeen dadkii carruurtiisa hay oo intaasoo sano u hay, 27 years, wiil 27 jir eh oo meesha yaa joogay meesha adeer.
Yaa jooga oo reer Somaliland u haayeen, adeer, oo la jooga oo sharafkiisa lagu xadgudbi jirin? Yaa meeshaas joogi jiray, adeer? Alxamdulillah, astaqfirullah. Runtaa inaa la isu sheegaa fiican, adeer. Haddii naceeb gaara oo daaroodnimo ayaga qabaan, kaasaaba mar horaaba feenan lahaayeen, adeer. Waa faraaygaraysan lahaayeen, adeer. Oven inta gashtaana duban lahaayeen, adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Ee Daba Casar ninka shirqoole, ninka la dhahaa Cabdimaalik Muuse Coldoon waay, adeer. Dan asaga lahaana ku gaare, waana sacrifice ka dhigtay, adeer. Maanta booskii Cabdimaalik ku jiri lahaa asagaa gale. Cabdimaalikna waa baxay, Muqdishaa fadhiistay. Igana qor, Cabdimaalik ma soo noqon kara, adeer. Hargeysa kuma soo noqona, adeer. Shalay xarig lay ahayd bis ooba lasoo sii daynaya, xabsi daa'im way tookadan. Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii asaga Somaliland ku noolaan karin, dagaalkeeda iyo caaydeeda iyo faraq faraqdeeda inta iska dhaafa, hijiraa ku waajibtay, ha isaga taga. Reerkiisa ha ka wata, carruurtiisa ha ka wata, ha isaga taga. Daba Casar kadaalika, haddii asaga Somaliland ku noolaan karin, ha isaga hijrooda, ha isaga taga. Cida u yeerteen male ayaka, adeer. Ma u imaatay wixii ayaga qorteen, shuruucda ayaga leeyihiin, xataa hadda baadil 99% baadil yahay, you must respect, you must respect the law of that land. Sharciga ayaga samaysteen haddii dulmi yahay, adeer, haba u tagin, ka leexa, ka wareegso. Ma tagtay, dulmiga qabsa, qaxwo ku laq, adeer, ogolow, adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Dulmiga ayaga samaysteen haddiiba adiga u tagta, you can't change because they didn't call you, they didn't ask you any advice to change this situation. Kuma warsanin dadkan situationkan wax lagu bedelaadi, adigana uma sheegi kartid, adeer. Muuse Bixi 60 jir waay, adeer. Ninkii ka tagay 70, 80 jir waay. Ninka la dhahay, maxaa ahaa, Siilaanyo la dhahay, adeer. Odayaal laclacay oo shaarbaha intaan la egyahay oo jaamacado ka soo baxay oo fajiistayaal ahaa jooga. Adiga ma caqli badnid, adeer. Alxamdulillah. Waxa ayaga samaysteen ku dhaqan, adeer. Few dayska adiga joogto, ciyaalkaaga adiga visit garaysi oo ammaankooda lagu sugayo, inta bari adiga meesha joogta accept garay, adeer. Iska laq, adeer, qaxwo ku laq, ku cab. Hataa haddii dhib kugu tahay, ciyaalkaaga dartood, adeer, ciyaalkaaga soo booqa, dhinacyada ka shushumi, la joog, waqti la qaada, ayaga busy ku garow. Maxaa u weyna ninka la dhaha Daba Casar iyo ciyaalkooda waqti qaadana oo xataa life ku jira, xataa maxaa u weyna, adeer? Maxaana loo tusi waay? Why Cabdimaalik Muuse Coldoon le bes? Why? Who the hell is he? Cabdimaalik Muuse Coldoon yaa ahaa asaga, adeer? Ninka u qaabilsan ma aha wasiirka oo wasaaradda oo dalxiiska? Ninka u qaabilsan ma aha oo dadka asaga dhadhaweeya, adeer? Alxamdulillah, astaqfirullah. Runta inaa laisu sheegaa la rabaa, adeer. Daba Casar ninka shirqoolay, ninka la dhahaa waa Cabdimaalik Muuse Coldoon. Ninka albaabka soo jebinaya iyo Cabdimaalik Muuse Coldoonna waa iska warqabaan, adeer. Runta inaa laisu sheegaa fiican, adeer. Marka war badan waxba ma taraayo, adeer. Warkaan yaa la qabiilaynin. Reer Somaliland Daarood uma socdaan, reer Somaliland Mareexan uma socdaan, reer Somaliland jafti ayaga kala baxeen Nimcaan Hillaac oo reer Somaliland eh lee Dabcasarna kala bixeen, adeer. Sharcigooda dhigaa, adeer. Ninka ayaga ku xadgudba inaa alambaqa geeyaan, adeer, dhakab ayaga ku siiyaan, adeer, jeel dhab lagu siiya, adeer. Sharcigooda dhigaa, adeer, waana geliyeen, adeer. Kowna ma aha, Dabcasarna laguma bilaabin. Maanta haddii Dabcasar lagu bilaabo, waxaa rabtaana ku sheegi kartiin, adeer. Dad badanaa la xirxiri, wadaadaa la xiray Somalilandare, dhakab shab waa la geliyey. Carle wax le idinka ku xadgudub, ninka Soomaaliya ku xadgudub dhakab, Somaliland ku xadgudub dhakab. Waxa ilaa iyo hadda ayaga u taagan yihiin, adeer. Boqoradda waa ku aqaan, dadka been ha u sheegin, dadka Oromo ayaa tahay. What the hell is going on? Nacas inaa nin tahay, inaa gabar tahayba horta ma kala garanayo. Alxamdulillah. Oromada dadkaaga kasoo dhacsa. Alxamdulillah, astaqfirullah. Afkayga anaa international ii yahay. Oromiya adigaba nacaladaa idinku taallay. Alxamdulillah. Oromo dadkaaga kasoo dhacsa, bax. Oromaa tihey, anigaa ku aqaani kan waaye. Asagana kaasna Oromaa kafiif ku rid. Qof walba qofaa kafiif ku rid. Qaar Dabcasaraa kafiif ku rid, qaar Coldoona kafiif ku rid, qaar Oromaada, adeer. Kulligiin dad idhintaatiin, waaba idiin dhadhamaatayba, adeer. Alxamdulillah, astaqfirullah. Adduunka waa horumaray. Wax asaga tiigsanayaa jira, adeer. Horumar iyo wanaag iyo sharaf iyo ina adduunka la tiigsada. War qaarna Oromaa defeat gareyn laayihiin, qaarna qabiila defeat gareyn laayihiin, qaarna Isaaqa defeat gareyn laayihiin, qaar Hawiya defeat gareyn laayihiin. Idinka dhanba fiiri, wax yar waay wax idinka defeat gareyn laadihiin, adeer. Defeat gareeya qabiilka waxa la dhahay, defeat gareeya, adeer. Ha laga gudba qabiilkan, beat gareeya, adeer. Gudba, ka leexda, adeer. Adduunka waxyaaba kalaa defeat gareynaya, adeer. Bese inaa Oromaa tahay, Sheeqaalaa tahay, Hawiyaa tahay, Habargidiraa tahay, Mareexaanaa tahay, Isaaqaa tahay, Generationka dhan annaga ku faanayna oo annaga rabna adduunkan inaan gaarsiiyaan, adduunka lagu horumarana gaarsiinaya, intaas ka dhammaan la adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Uf aad tihiin adeer, alxamdulilah. Uf baa tihiin adeer, waxaasaa ka dhammaan la adihiin. War ficiina waa tageen adeer, waa tageen, adduunka waa ka tageen adeer. Hawada iyo xidigaha rabaan inaad dagaan, honeymoon kusoo qaataan adeer. Honeymoona rabaan inaad kusoo qaataan, xidigaha dushooda ayaga dagaan adeer. Idinkana weli qabiilaad moodi laadihiin adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Kanaa Orome, kanaa Jiiqe, kanaa dhan e, kanaa bal. Just don't look who I am, don't look who I am. Just check what I'm talking, is it true or bad? Waxa aan ku hadlaya aniga run miya horta mise been aan ku hadlaa adeer? Oromaa tahee, Oromaa tahee, Oromaa tahee, jaajuusaa tahee, kanaa tahee. War ani Ilaahay ka cabsaa ku dhahay adeer. Qabiilka ka leex, qabiilka ka leexa adeer. Ilaahay ka cabsa, fidnaha kicin. Laba qof oo walaalo oo isjecel ha isku dirin adeer. Alxamdulilah, laba qof oo isjecel ha isku dirin. Soomaalinimada ha idinla weynaata adeer. Barkiina Etoobiya lagu googoynaya, barkiina Kenya xabsiyada ku dhex urena, ugaalida kariyaan adeer. Qaara beeraha lagu fashaa, nuskiina adduunka kale Libiya gogoosanaysa adeer. Xataa waxaa la ogaaday inaaba qofba ka dambaynin qofka Soomaaliga ee adeer. Maxaa yeelay qofkiiba markii Soomaaliga dhib la gaarsiiye, yuu yahay yaa ilkaha la soo taagaysaan adeer. What is wrong with you guys? War yuu yahay maaha, Soomaalinimada qofka ku cabira. Qofkaa nin Soomaali e waay. Marka pointiga aniga ku jira, ninka Daba Casar e waay. Daba Casar wiil Soomaaliyeed waay adeer, wiil qabiil maaha. Reer Somaliland waxaa idinka codsanaynaa walaalkeena reer Koonfureed inaad noo soo sii daysaan. Waxaa idinka raalli garaynaynaa wax walba oo idinka uu idin dhahay adeer, waa idinka raalli garaynaynaa. Wasaqdaas afkaas dadka dhahaayana reer Somalilandba waa ka buuxdaa, waa nacaayaan. Faqashaana dhahdaan, qadaad weynana dhahdaan. Qadaad weyn iyo faqash haddii la isuga qabana, ilaa Garbaharaya la jooga, ilaa meel walbaa la jooga, waa laydin qaban lahaa adeer. Maya, waxaa ka soo qaadnay adeer waxyaabaha lagu kaftamaa ka soo qaadnay, idinkana ka soo qaada adeer. Muuse Biixi hooyadiisaa caay. Hooyada Muuse Biixi haddii la caayo, hooyooyinka Soomaaliyeeda ka mid tahay. Ninkii caaya asagaa hooyadiisa caay. Sharaf iyo ciziyaa leedahay, caay ma mudna hooyadiis. Nin walba oo hooyadiis la caay, maxaa hooyadiis loo caay? Haddii loo xiro reer Somaliland dhanba filinkaa boy camal banaan dadba ma soo harayo, kulli waa la wada xira. Maxaa yeele reer Somaliland wax ka aflagaada badan, wax ka caay i gaw iga dhow badan ma jira adeer. Marka qof caay tami ani reer Somaliland inaaba caadi ka yahaa aaminsanaa adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Nin Somaliland, reer Somalilandaaba caay wax u xiraa ani maba aaminsanin adeer. Wax kalaa wax u xiraayan la aaminsanaa ma ogin. Marka adeer, Ilaahay ha laga cabsada, hooshayaa la qabiilayni. Dadkiinaan Mareexaanka oo walaalahey Mareexaanka maanta qabiila qabiil ahaana afkayga idiin soo mara, walaalahey aan jeclahaa tihiin. Ilaahay Soomaalida dadka ugu sarreeya Allah idinka dhiga. Maxaa yeele waa idinla dhashani, waa idinku dhex or, waa idinku dhex koray, waa idinku dhex dhashay, waa idinku dhex wax bartay, wax walba dugsi Qur'aana idinku bartay, diina idinku agbartay, maadiya idinku agbartay. Dad aniga aad u jeclahaa ayaa tihiin adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Yaa la mareexaameynin, Daba Casarna yaa laga soo qaadin imageka Mareexaan leeyahay adeer. Ma aha imageka Mareexaan leeyahay Daba Casar. Mareexaan fidnada qofna kuma taageer. Daba Casar jabhad gooni ah, keligii duul waay. Alxamdulilah, astaqfirullah. Keligii duul waay. Waxba yaa nagu soo gagabanin, waxba yaa dadna baalkii lagu yeelin. Laakiin weli faqitalkii kama janna tagaan lahay. Wiilka annaga waay. Unsur akhaakaa la yidhi, walaalkaa u hiili haddii asaga daalum yahay, haddii laga dulman yahay. Haddii la dulmiyeyna dulmigiisa aan usoo dhicina, dadkii asaga dulmiyeyna aa xaal marina adeer, xaal marintooda aan siina adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Ayagana aan dhaqna, wiilka annagana aan qabsana adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Runta inaa la isu sheegaa fiican. Marka Ilaahay ha laga cabsada. Daba Casar marka mimarigiisa lasoo akrinaa, wax wanaagsan lagama soo akriyo. Marka kilibyadiisa lagu tusa, wax wanaagsan lagama tuso. Marka walaalayaalow, Daba Casar yaa la qabiileynin, qabiil dhan imagekiisa yaa laga dhigin imageka Daba Casar. Wacalaykum assalaam walaashay Saara Cali Mataan, aadan kuu salaama walaashay macaan. Marka imageka Mareexaan leeyahay, hadda Mareexaan waaba gudubtee, Daaroodaba laga dhigaya adeer. Berri abaxa adeer, Puntland haddii tagana waa la xiraa. Idinka hadda beenaa u malaynaysaan adeer. Wir Puntland ha taga, asagoo reer Puntland laga rereebaya arkaysaan, haddana waa la xiray laha. Maxaa dhehaysaan haddana? Maxaa Puntland Daarooda jooge? Puntland haddii ka taga, Galmudug taga, haddana waa la xiraa adeer. Haddana maxaa dhehaysaan? Maalinna Daarood maa noqonaysaan, maalinna baalki Mareexaan, maalin Daarood, maalin Mareexaan maa la noqonaa? No, maalinna Daarood ma noqon kartaan, maalinna Mareexaan ma noqon kartaan. Marka inaa ahaataana idin fiican. Community jira, bulsho jirta, Qabiil jira inaa ahaataana idiin fiican, adeer. Alxamdulillah, xaqiiqa waay. Maanta Puntland haddii taga waa la xiraa. Laba Cali isma warsanaysa taas, adeer. Maxaa yeelay wixii asaga ku dhigay waa la ogaa, adeer. Majeerteen waxa asaga ku dhigay waa la ogaa, adeer. Been maxaa la isugu sheegaa? Majeerteen yaa waay marka? Daarood maaha miya? Markii Majeerteen xiraan, Mareexaan maxaa ugu yeeri doontaan haddana? Mareexaan kelimaad la soo istaagi doontaan. Maxaa yeelay saaka Daaroodaad la taagantihiin, Daaroodaad la taagantihiin, adeer. Berri maxaa la soo istaagaysaa? Mareexaan maa la soo istaagaysaan? Marka it is not good to be one day this, one day this, one day this, one day that. Waxaa fiican inaa adiga hal qof ahaato, adeer. Ahaaw Mareexaannimadaada taagno, walaalkaana Mareexaannimada ugu hiili, dadka asaga dembiga ka soo galayna ka dhaq. Waxba yaa la isku soo afduduubanin, adeer. Sheekadaas oo kale Daacuun Calaso waa ku nacayani, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Yaa Hiraab ehee, yaa Hiraab eheysi asaga u leeyahy. Nin Hiraab e markii madax laga dhig waa isbadala. Yaa Habar Gidir ehee gala haddana, adeer. Where's the Hiraab you call yesterday? Aawi Hiraabki adiga yesterday u yeeraysay, adeer? Khayra Hiraab kuma jira miya, adeer? Hiraabki adi shalay u yeeraysa kan hadda madax oo ra-iisul wasaaraha kuma jira miya, adeer? Hiraabka adiga shalay adiga u yeeraysa Xasan Sheekh Maxamuud kuma jirin miya, adeer? Adeer, waxaa fiican maalinba inta adiga mid noqon laheed, die one rather to die to be one. Hal meel noqo bes. Ani Habar Gidir waxa ahayn dhanba ma kasaayo dheen, inta kale dhanba daalumina agteyda ka yihiin dhe, adeer. Mareexaan ninka aheenba ma kasaayo dhe, meesha la istaag, adeer. Inta kale daalumina agteeda ka yihiin dhe, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Haddii kale soo maaha, nin soo qof Soomaaliya noqo, Soomaalinimada u istaag. Ma ogi today this, today tomorrow that, today this, tomorrow that. Waxaasoo kale waxaa waaye qasiisnimo waay, wax wanaagsan maaha, adeer. Alxamdulilah, astaqfirullah. Umana noqon kartaan hal qof, hal qof dartiis. Maantana Daaruud uma noqon kartaan, barrina Mareexaan uma noqon kartaan, adeer. Inaa runta la isu sheegaa fiican, adeer. Runta inaa maskaxdaada horta runta ha ka daadagta. Ninkan qabiila ka dhashay, qabiilkiisa haddii lagu xadgudbo, qabiil kale ku xadgudbo, war qabaa'ilada sidii u xaaltami jireen ula soo xaaltama. Waxba Daarood Daarood iyo inta iyo ayadoo lasoo maraynin, adeer. Maxaa yeele Daaroodba isku doon ma saarna, Hawiye isku doon ma saarna, Hiraabka la sheegaa isku doon ma saarna, Raxweyn isku doon ma saarna. Been maxaa la isugu sheegaa? Isku orkacsigaa la iska dhaafa. Marka fidnadan la abuura ha la joojiyo, fidnada la abuura ha la joojiyo, adeer. Sheekada koonfur iyo waqooyi lee noogu reeba bis. Aan isrifna, baalaha la iska rifay, adeer. Waqooyi.